Naqaanaa cidna ku daawan maayo, cidna ka aqbali maayo nin Isaaqa agtaada ha lagu dilo, waa mid. Laakiin waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay, waxa weeye dulmiga ma jeclin. Iminka Heega waxay lahayd noo dagaalama, maxaan ku dagaalanaa? Bal noo sheeg dad waxa weeye reer Somaliland ah sababta lagu leynayo aanu dagaalanabe. Miyay nagu soo duuleen? Waa maya. Waxa weeye aanu kula hadalno bay yidhaahdeen, aynu wada hadalno. Kii fasaxay muxuu ka waday? Kii fasaxay yaa ku yidhi Laascaanood soo fasaxa? Waxaan is urursaday meesha jooga. Waa khaladka Heegu ay samaysay ee ku jira. Iminkana waxaa laygu haystaa wax kale laygu eryan maayo, ee boqolka magac laygu bixiyey, ee waxa weeye si kasta laygu caayaya, waa maxaad u dagaalami weyday maanta? Ku uri odayaashayduna yidhaahdeen Garxajisna halkaa ka istaagay, yidhi war wixii Garxajisa ciidanka ku jiraana waa ciidan qaran. Wixii annagu haddaanu nahay waxa weeye Garxajisna dagaalkaa raalli kama nihin, ee waxa weeye is-afgarad iyo wadahadal ha lagu soo dhameeyo. Oo nimankaas hadday ku yidhaahdeen oog tag, waxa weeye kasoo yar baxo, dee la hadalo, maxaad doonaysaa dhe? Dee markaa reer Sheekh Saaqo wada socdo gala dagaalka, haddii markaa waxa weeye ay tallaabo kala qaadaan. Laakiin in la basaaso ninkii Habar Jeclaa ugu dhimasho badan, 198 qof baa igaga dhintay haddaan Garxajis ahay, ma fahanti? Waxa weeye 198 nin oo waxa weeye ugu dambeeyey Kabtan Dacwo, Allah u naxariiste, waxa weeye ahaa Dacwa ugu dambeeyey ayaa waxa weeye igaga dhintay meesha. Maan ilaabin wixii lay geystay, laakiin anuu nin Garxajisaan hayo, waxna laga dili jiray, waxna dili jiray. Gefka ma qaadano, cidna kuma gafno. Kii meesheeda nagu soo doontana dee Ilaahiyo malaa'igta baanu ka qaranaa sida caadiga ah, ma fahanti? Marka reer Sheekh Isxaaqow, yaanaynu kala danaysane ama isku dan aynu noqono. Waxa weeye su-aashu heedhe, ama de waxa weeye sida jeceshay kuu yeeli maayaano, waxa weeye ku bixin maayo, waxa weeye dadkayga iyo maalkaygaba bilaash ku bixin maayo. Siyaad Barre shalay tole markii lala dagaalamayay waad arkaysa inta deegaan iyo waxa weeye inta nin iyo waxa weeye inta lagu dhiftayba Garxajis bay ahayn boqolkiiba waxa weeye 50. Anoo walaalahay reer Sheekh Isxaaq yaraysanahay, ma imaad? Marka anuu halkaasaan ka taaganahay Somalilandnimada, halkaasaan ka taaganahay, qanjahay joogtaa, Isaaqnimadu qanjahay joogtaa. Laakiin siyaasad xumo nin sameeyey ama filin dad wadaan ma qaato. Anaa talin jiray, layma taliyo aniga, waan ka baxay.
Warniyo heedhaha, bal yadda aniguna aan yar hadlayo kaadiya. Bal inaadeer waxaan la yaabanay, bal waalidan eega. Waxaan iminka la yaabanay inankani wuxuu ku leeyahay, kolle wuxuuna leeyahay 90 nin baa iga dhintay oo dacwaa ku jiray oo hebel baa ku jiray, haddana wuxuu ku leeyahay aniga dagaal lay gelin maayo. Bal caqliyadda noocaani maxay tahay?
Guray u yarso suldaanka, guray u yarso.
Bal inaad erikaadi.
Xadhigiisana fahman yar madinkaadis wara.
Waar bal horta yarkaadi, horta yar aan hadlay, adiguna waad dhamaysan doontaa. Anu laba eray baan odhanaya anigu. War cid allaale cid ku dagaal gelinaysaa ma jirto. Miyaanad arkaynin adigu dadkan lagaa laynayo? Waxaa lagu laayay inan baa halkaa lagaga dilay iminka ka hor, haddana ninbaa isagii carruurtiisiiba la laayay. Haddaa lagu soo hanjabaya, halkanaa lagu taagan yahay. Maheegaa tiifiyada soo taagan? Caqliyadan maxay tahay? Sababtan lagu leeyahay waxaanu kugu soo soconnaa, waxaanu soo joognaa, maxay haytay, waxaanu kusoo soconnaa Ceergaabaanu kusoo soconnaa oo waxaan doonaynaa inaanu qabsanno Ceergaabo. Xagga caqliyadan xadee xagee kaa marshay? Xagga dadkan aanad ku arkayn aanu arkayna maxay tahay?
Su-aal ma ku weydiiya, Gurow?
Bal in yaa.
Su-aal ma ku weydiiya?
Bal hay may horta bal dheexan dhameeya dhigta adoo ka baxayaabe. Waar kulaylku hay yaanu idi gaadhina sigorta iyo kaadi saaxib waad hadli.
Lahaana su-aal ma ku weydiiya?
May wad weydiin, aan intaa yar idhaahday hadalka iga hay kala jarin u kaadinayo. Eeg inaad markaa anu waxaan ka hadlayaa ma taqaanaa, Heegana kuma wado. Midda kale haddana dhinac kalena waxaad ka odhanaysaa Britoole. Bal caqliyadan anu waan ka yaabanay. Britoole waxaad leedahay Isaaq wuu iska kay raacaya, hadda dhinacanna waxaad taagan tahay Isaaqoo haydirina. Bal waalidaadana eega. Cod baad doonaysaa, waxaad
Su-aal baa weydiinaya.
Maya, anigu horta waa tan la yaabanay wallahi.
Oo bulhaaya hadalka oo balmaader hadalka kale sugi dee ninka guri anaa ku xigayey.
Dee baliikaada horta aan dhamay.
Horta ninka anaa u jawaabaya ee idinku sugo hadalka horta ii daaya inaad ninka guri
Waay, adaa kuu daayay Hargeysa.
Haa, inaad ero ninka saa hadlay daaya.
Bal aan Bal aan dhameeya sugaynaar inaadeer. Markaa anigu waxaan kuu sheegayaa, mar waxaad odhanaysaa maxaabiistaanaa u badan, mar waxaad leedahay dadka laayaanaa u badan, mar waxaad leedahay Heega dagaali gelin mayso. Ma anu dhisaan kuu raacnaa? Bal waaye ninkan Dhulbahantay halkan ka hadlayna arki maysid, ninkan wax ka hadlaynayana arki maysid.
Markuu inaan Habar Jeclay hadlaa, mid awale hadla, waxaad ku odhanaysaa heegaatay. Birtoola haddana waxaad leedahay niyow iimad codaynina waad iska kay raacday. Adeer, waalidan anugu garan mayna, balse soo sax adugu bal intaad soo saxdo bal inta bal dhinacuu raac inaad
Inaadeer, hadalka si fiican baan kuugu dhameeyey. Hadalka si fiican baan kuugu dhameeyey. Waxaan
Bal horta aan dhamayn adeer. Markaa in adeer waxaan kuu sheegayaa
Maya.
Ilma adeerayaal, ninka hadalka uga baxo oo markuu ka dhammaadana ii daaya, raalli aada.
Yaa markaa ilma adeerayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa.
Haa, laakiin dalkan
Ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa horta ilma adeerayaal yaan ma horta ilma adeerayaal aan mid ii sheego. De maya, lagamaba sugayaba ee waxaan ka hadlayaa inay dowladdu difaacdo waa xaq, laakiinse haddana dee dowladda ka hor imanin, iska dhegaysa adu, iska aamu hadda doonto. Laakiin adigii baa ka waa xaqdaraa lagu hayaa, maxay baa lagu hayaa, adigii baa sii horboodayaba. Adigu dadkaad ka mid tahay, haddaanad waxba dowladdii ku tarin, dee iska aamu, maxaad horboodaysaa? Midda kale aanu kuu sheegayaa, haddana dhinaca kale waxaad ka odhanaysaa Isaaqa uu israacay, heegay noqdeen, jeegaan bay noqdeen. Sababta naga dhigaysa waa tan oo kale. Nin Dhulbahantaa marka lala hadlayo, adig baa naga soo horboodaya oo nasoo hor cararaya. Adiga marka lagu yidhaa dad bay kaa laayay, waxaad annagii baad eedna saaraysaa, aadna leedahay in idiga ay soo diraya. Waxaan inaad kusoo gebagabaynayaa, ilma adeerayaal, annagu dee tolnimada ha iska saarina, Soomaalinimadana cid haddaanad adu adaa iska saaraya tolka iminka, Soomaalinimadana adaa iska saaraya. Cid Allah cid kaa saaraysa walaa ma jirta, adaa yaan lagaa yeelanin. Bal waxaa moosaa inaan anagu leenahay, annagana soo xigsiinaysaa iminka Somalilantii iyo saaqnimadiiba. Adigina adigaa la doonaya inaadna hogaamiso, suldaanka yagiya inaad dadkan u talisaa la doonaya, adu suldaannimo nagu hogaamiso. Adigii suldaanka noo ahaa ina hogaamin lahaa ayaa kule arrinkan magelaya, Garxajis baan ahay, halkaad isaaqnimada nagu hogaamin lahayd adu. Asalaamu calaykum, anigu waan ka baxay niyo.
Intaa guraya.
Waar waad mahadsantahay in adeer, inaan raalli ahaada, in yar raalli ahaw in adeer, waad hadashay, dhowr jeer baad ku noqnoqotay.
Waa dhab, waa dhab, haya.
Ha, in yar raalli aamu. Horta inaad waxa weeyaan, markaynu ka hadlayno Somaliland gudaheeda iyo Somaliland mabdaeeda guudba, muddaa meesha taalla. Horta waxaa la isweydiiyaa Somalilandnimadu maxay tahay? Somalilandnimadu horta maxay tahay? Ma Garxajisba? Ma Habar Walba? Ma Habar Jeclaa? Ma Isaaqba? Ma Samaroonba? Horta Somalilandnimadu maxay tahay? Waa kow. Somalilandnimadu horta waxa weeyaan waa intii Ilaahay dhulka ku wada abuuray xadkeeda gudaheeda guud weeye. Maalinta aynu sameynaynay Somaliland isku imanaynay, reer kastoo reer Saxaaqi aynu isnam ahayn hub buu haysto, meel buu fadhiyey. Waxaa isu keennay ee istaadiyoga hubka aynu ugu wareejinayn inaanu wax samaysanay iyo dowlad bay ahayd. Hubka deskimaynaan wareejinay maalintaa axdi iyo ballan baynu kala qorannay ahaa inaan hubka dowladda iyo waxa reeruhu ay dhiibayaan nin kastaa wuu isdifaaci kari lahaaye inaan ummadda shicibkaa loo isticmaalin bay. Waa kow qodob hoosta ka xariiqan bay. Dadka Dhulbahante hadday Habar Jeclo u taqaano cadow iyo Laascaanood, iyo haddii ay Heega u taqaano, iyo haddii Habar Wale u yaqaanaan, anugu nin Garxajisa waxaan u aqaanan yihiin dad reer Somaliland. Waa kow. Raallina kama yihii in la weeraro iyo in xabad lagu rido iyo in madafiic la dhacay, midnaba raalli kama yihi. Way dhici weyday oo madaxweynuhu isagoo 100 talo loo soo jeediyey oo layidhi war dadkaa ka daa, war ka daa, war ka daa, war ka daa la yidhi, ayuu sugayay madaaficid ayuu dabada u qabtay. Markuu madaaficda ula dhacay, dee tollaay bay yidhaahdeen. Tollaydii baa dee keentay hartiga. Haba dhacdaba, siyaasad xumay ahayd, qaab xumay ahayd. Waxa meesha taallaa ma la jebiyey axdigii beelaha ee Somaliland lagu dhisay? Waa kow. Ma la jebiyey axdigii ahaa war hubkaynu samaysannay wixii dambaynu ku darsannay Ilaahay bayna siiyo, dowlad baynu nahaye oo cashuuraynu iska qaadnay, waxaynu iibsan karanaaye, yaan beel hub dowladood loo adeegsan? Oo maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa Laascaanood baa Hartiya iyo Laascaanood baa Dawrood ahayd. Somaliland bay ahayd. Daahir Riyaale 2007kii markuu Laascaanood uu qabanayey, xabad baa lagaga soo saaray. Dee ciidan wuu hayey, muu gelin dagaal, lamuu qaadin, qaab siyaasiya buu ku gala. Markii intaa laga yimaado, maanta qolada Habar Jeclo, anugu dee nin Garxajisa baan hayo, hawdkaas adiga ogaaday banu isdillaayo, waa qoladee Daarooda. Haddaanu isdillo qoladaa dee ogaadeenka ee xaggaa degan hawdka, warma dowladda Somaliland baa odhanaya ii soo gurmada oo Daarood baanu isannay, xagga ina weerara?
Mise Habar Jeclo waxay doonaysaa caadifadda iyo dagaalka soo jireenka iyaga Dhulbahantaa u dhexeeya inay kaga faa'iidaysato awoodda Isaaq iyo Somaliland?
Horta marka ugu horeysa, ninka kula hadlaya maaha nin Habar Jeclaa, waa nin Habara wala.
Maya, waa la socdaa in adeere, waa la socdaa, nin kale la hadlaya, meel kale ku xulaya.
Ninkan wuxuu isaga kaa dhigay dowladda, wuxuu kugu yidhi annakaad naga caraysaa adigoo ayaa dhade who are you? Dowladda miyaa tahay adigu?
Maya, waan u socdaa inaa waan u socdaa.
Dowladda adigu leedahay.
May, waan u socdaa intaasoo dhan, adeere. Marka anigu ninka guriga moo jawaabin, waxaan ninka dambaan doonaya joogay oog inaan la hadla moogta. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, uga socdaa oo sheekadeeda waxa weye waa sii wadanayaae. Waar ilma adeerayaal, dad reer Somaliland oo ummadeenna ka mid a, oo dadkeenna ka mid a, oo dalkeenna ka mid a, oo reer Somaliland oo meel jooga oo degan, haddii aynu cudud iyo ciidan aynu gelinno iyadoo dadku ay qabaal yihiin oo si kala hoosaan wax loo tirsanayo, dadku maxay dareemayaan? Waa kow, waxay dareemayaan in qabyaalad iyo quri meesha uu yaallo. Waxay dareemayaan in caadifad qabyaaladeed lagu dilayo. Waxay dareemayaan si kale loo dilayo. Waxaaba inta ka qurux badan oo meesha yaallo, intaaba waxa ka qurux badan, war Somaliland hadday Garxajis ahaato iyo hadday Habarawal ahaato iyo hadday Isaaq ahaato iyo hadday Samaroon ahaato iyo hadday Gudubiirsha ahaato, intaba waxay u baahan tahay waa cadaalad, waxay u baahan tahay waa dowlad saxa, waxay u baahan tahay nidaam saxa oo isla xisaabtan leh oo aan cidna lagu xadgudbin. Waxay u baahan tahay nidaam looga gudbay qabyaaladaha iyo qurunkay u baahan tahay, ilma adeerayaal. Marka haddii qoladaasaan la hadlaya, ilma adeerada ee halkaa joogay Habar Jeclo, nin kastaana meeshaba joogin baa laga yaabaa, iga raalli ahaada. Waar dadku waa isqabtaan waana istuurtuuraan. Haddaad leedihiin nala gala, horaan isu hayn jirnaye oo nala taataabta annaga Dhulbahanta iyo Daarood, dee in adeer waxa weeyaan qaran kuma dagaal galo reer baanu seyno qabiila. Annagaa u baahan ogaadeenka lixdankii Qawdha Ducaalay u gabiyey, lafarugu u tirinay iyo gabyo kale, inaannu ilaa Awaaran taagan inaanu sii dhaafno oonu qabsanno baan u baahanay, shir iyo dhagax buurba. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Soomaalinimadu wax qurux badan oo wax Ilaahay leeyahay waa tolnimo, waa qurux. Soo dejiya, waxaan ka saara dadka Dhulbahantanaa. Waa dad reer Somalilaana, waa dad dal kale, waa dad inala mida, iyagu u dhow xubin ixtiraam. Qalad baa ku dhacay, qaladkooda ha la saxo, ha la raaligeliyo, waxay lahaayeenna ha la siiyo.
Ma ka baxday, naadiro?
Waa ka baxay.
Horta waad maadsanta, meel wacanna waad dhigtay. Waxaad moodaa wixii meesha ka dhacay inaadan aad xaqiiqada aad uga fog tahay. Waddanka nin militariya haystaa, cidna ha ku judge garayn. Suldaan ma dhegaysto, caaqil ma dhegaysto, ganacsade ma dhegaysto, Ilaahay abuurtaba ma dhegaysto ninkan meesha haystaa.
War military baa annaga xaggayga nacas buu ka yahay. Hadduu military ku yahay, doqon baa dalka haysatee, ku soco.
Waxaa in madaxweyneha dhegayso, isagunbaa madaxweyne inoo dhegayso. Waa ninka oo federaafka geli waaya sanadka dagaalamaye. Wallaahi baan waa abujeerna huyuma ka hagaagsan weligeed bayna soo marayna. Anuu qofka ma xaqiro, laakiin ilma adeerayaal reerkaanu tolka nahay.
Inaan su'aalaan ku
Hadalka iga bax, maanta o dhan baan mudh kugu jiray.
waa kaaga Baxayaa. May, hal su'aal baa kaaga baxaya adoo raalli iga raali, weliba iga raalli ahow.
Ku soco.
Hadduu dagaalamayey uu madaxweyne qaran yahay oo dalku ciidan qaran lahaa, maxaa SSB sameeyey? Maxaa jabadaha inoo sameeyey? Maxaa innaga oo maanta 33 sannadood dowlad ahayd, maxaa keenay reer qori qaatay? Aawo dowladdu ku difaacaysa?
Aniga SBB la'aantu waa tabartaa ku dhigtay, dhegeyso. SBB da duruuf baa keentay iyo dane. SBB cidina uma jeedin, cidina qori ma haysan, dadka iyo dalkuba Somaliland buu ahaa. Ninkani wuu talo xunyay, waanu siyaasad xunyay, waana military. Okay, madaxweynuu inoo yaho, waanu doorannay, idina waa nala doorateen. Waa madaxweynihii dalkan. Cood baynu ku keennay, cood baynu ku dirana. Cayna ku diri mayno, aflagaadana ku diri mayno. Waabu jeerin, wallaahi waabu jeerin. Muuse wuu tala xun yahay, waynu wada qaadanaynaa. Laakiin adigu maalin ay maanta Somaliland kaaga dhowdahay ma jirto, laakiin habkeedii ma haysid. Cidi kuma diidana, cidi kuma nabca. Waxaa tahay ninka reer Shixisaaq ugu dulqaadka badan, ninka ugu tirada badan markuu doono, ninka ugu guurtisan. Laakiin marka aad halkii laga qaadanaya aad joogtaba ciid ku shubtaa. In maadareyaal intaa iska daaya. Garxajisow, maalinta kadinkiina aysa soo taagtaa baad baashaba qallibtaan. Waayahay, Laascaanood problem baa ka dhacay. Proud kuma ihiyo, happy kuma ihiyo, kuma faraxsani. Kuma lihi waa khalad, kuma lihi waa lagu degdegay, kuma lihi maantaa la barakiciyey dadaan u diyaar arday wax baranaysa baa la waxaba kuma lihi. Khalad baa dhacay.
Inta Somaliland geysatay 13 jibaarkeed baa la geystay, waa la buunbuuniyey. Dagaal social mediayuha dagaal reeraysan muu ahayn. Maalintii 25-kii la soo qaxay ee ciidankii meeshii ka soo baxay, maxaynu haynay? Ninkeebaa qori meel ku ogaa? Ninkeebaa islaa Ilaahay baa adduun kale saasay noqonaysaa? SBB da dan iyo duruuf baa keentay. SBB duna waa taad igula hadlaysaanu maanta kaaga hayno. Haddaannu Dhulbahante soo dayno, deegaan baan idinka dhaxayne. Dee saa ilamada hadasheen. Taas waa qodob. Ninka Garxajis ee maalintay bilaabatay ilaa iyo maantoy dhammaatay lahaa nabad ku baaqayey, wanaag ku baaqayey, walaalnimo ku baaqayey, qajiba afka lagu saaray, xiniyahana waa lagaa jiray 25-kii. Ma qolo kalaad mise Habar Jeclaad ahayd? Anigu waan ka badheedhay. Inanka askariga ciidanka qaranka ku jira Habar Jeclo ma matela, ciidanka qaranka ee dowladdaasu matelaa. Xilkuna waa meerto. Habar walbaa haysay, Cabdiraxmaan Tuur baa hayey, Siilaan hayey, maanta Muuse haya. Muuse far baan ku keenay, intaan far kaga kaxaynayo caayana maayo, cadaadinna maayo. Falkeed waxaan qabanayaa dacwana maalinta inaan Muuse isdhaafiyo anigoon caayin. Kama maarmo Muuse. Ninka Ayuub anigu kama maarmo, ka Toljeclana kama maarmo. Adigana baaka baan kuu haystaa, laakiin diirkaagi goortu kacayaad istaadhmayso baanan garanay. Sina waxbaad iila wadaa.
Way kaa dhacday.
Waay.
War yiri kan, salaam calaykum.
Ninkaasaa idinku isku baxaysaa. Ninkaa marka hore hadalka keenay ayaad u jawaabaysaa. Miyuu tegay ninkii idila doodayay?
Waan joogaa, waan joogaa, cidda waan joogaa.
Soo ma joogtid? Ninka horta adigaa ku baxaya, laakiin erey baan doonayaa inaan idhaahdo, sheekadii hore ka idhaahdo.
Sax.
Waxaad moodaa inaan yar inay dumarkuna yar ku yar darsadaan baa fiican. Horta marka ugu horeysa, waxa Isaaqa la yidhahdaa ana kuma diidanine, idinkaa weligiinba diidanaa. Garxajismaha reerka Isaaqnimada diida ee idinkaa Isaaqnimada diida. Isaaqnimada waxa keliya tee kusoo gashaan marka aad dan idinku gaara ka leedihiin. Markaasaad Isaaq noqotaan, laakiin marka ay reality noqoto Isaaq ma noqotaan. Mid baan horta idiin sheegayaaye.
Weliba Isaaq qura ma Garxajisnimaday diidaaneen.
Marka ugu horeysa waxaad tiraan salaadiin baad tihiin iyo wax caynkan ahee, maxaad sidan iyo sidan. Salaadiintaada lamaad tashanin maalintii aad dagaalka qaadaysay, hadalkoodiina maad maqal, baarlamaankaaga lamaad tashanin. Dagaal marka la qaadayo dadkoo isku duuban waa in dagaalkaa go-aan lagu wada gaadho. Labada xisbiya kalena lamaad tashan, keligaa baa duushay adigoo diiday dadkii kula hadlay oo garab maray. Mar labaadka hubkii reer Somaliland ayaad qaaday oo intaad halkaa geysay ayaad dadkii adigu jebisay, ciidankii baad adigu jebisay ood ka soo carartay oo badhna cadow uga timid aad adigu u samaysay, badhna waad u yeedhay oo waad soo kaxaysay. Forgadid waa lagaa qabsaday wax kastaba, ciidankaaga wuu jaba, kamaad hadal, eedii baad haddana nin kala saaraysaa. Taasi waa taas. Dubaabadihii anigu aan lahaa, dowladdii faqashta ka soo ritay, ee hubkii anigu aan lahaa een soo wareejiyey, een dowladdii Siyaad Bare kala soo hadhay, anigoo qabiila kala soo hadhay oon gaar u lahaa oon soo xareeyay anigu, maanta Dhulbahantaa haysta. Nin walba u yaqaana siduu gaadhigiisu u eegayay. Maanta Dhulbahantaa haysta, adigaana uga yimid. Anigana hub imaad siinin, Habar Jeclana hub baad siisay. Waan kaa tegay oo hub baan soo iibsaday. Hub markii aan soo iibsaday, hubkaygii dowladda Somaliland baa qaadatay. Habar Jeclana hub baa loo ogoliyey. Intaad xad la leedahay aniguna waan la leeyahay Daarood. Haddaan Isaaq ahay aniga maxaa la ii hubayn waaye? Haddii aan la ii hubaynina kaan anigu soo iibsaday maxaa la iiga qaatay? Maanta waxaa yaala magaalada Berbera dekedeeda waxaa ku xaniban hub Habar Yoonis leedahay oo iyadoo ay soo iibsatay oo weli ku dhex jira fadeedadii lagu keenay, weli ku dhex jira. Habar Jeclana dowladdaa siisa hubka, midna bilaash bay ku siisaa, midna lacag yar bay kaga iibisaa. Aniguna kii anigu aan soo iibsadeen, keensadeen, dalka keensadeen, silaad ku difaacdid, waad qaadayoo meel baad ku xaraysatay adigoo diidan inaan hubku aniga gacanta ii soo galo. Mar labaadka markii la joogay Gooja Cadde, waxa dagaalkii ginamay jebinin Dhulbahanta, adinkaa ina jebiyey. Markaad Garxajis hubka ka ururiya tirahdeen, ee tirahdeen 2000 oo 200 oo 2000 oo wiil oo aan Garxajis ku jirin ha la ii soo sooco, uu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. La yidhi yaad ku duulaysaa? Uu yidhi buurtaan ku duulaya, iyo raggii buurta iska tegeen cidbaba aan u joogin. Ee markii uu ku yidhi Faysal Cabdi Bootan, warniyoo laba furmood haynugu furine, tanaynu ku jirnaa imike, miyaad waalantay? Muuse cadhadii waa kii yidhi Faysal Cabdi Bootaan gacanta u geliyay Dhulbahante. Dhulbahanta muu qabanin Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan waxaa gacanta u geliyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixiba Dhulbahanta gacanta u geliyey. Sirtuna waxaa loo diidan yahay in lasoo daayo ilaa iyo maanta maxaabiista loogu dagaalami waayo. Waa taas weeyaan. Hayba dacwo meel cidlaabaa kaga timaadeen, Ilahay naxariistana ha ka waraabiye. Meel cidlaa markay kaga timaadeen, wuu soo geliyey hubkiisii oo wuu keenay, idinkoo cidlo kaga yimid, idinkoo maxaa lahahdaa cidlo kaga soo cararay, idinkoo communicationkii ka xidhay, idinkoo aan backup aanu haysanin oo difaac isagoo isku tashada mooyaane aan haba yaraatee ka sugahayn wax gurmada Somaliland. Raggii meesha ay wada joogeen bay isdhaarsadeen. Raggii markii ay isdhaarsadeen waa isgunaanadeen. Waar maxaynu samaynaa bale? Cabdi Bootaan baa, Faysal Cabdi Bootaan baa u digay oo telefoon ugu digay markii laga xidhay communicationkii dowladda Somaliland ka xidhatay. Markuu sheekadii situationkii ogaaday, raggiisii buu dib ugu noqday, ciidankiisii markaa watay buu dib ugu noqday. Xaggan ciidan nagama xigo, xaggana cadowgii baa inaga xiga, xaggana cadowgii baa inaga xiga. Maxaa inoo talaa? Maxaynu yeelaa? Aynu isdhaarsano. Waa la isdhaarsaday, nin walba isgunaanad. Exactly, Dhulbahanta inaynu dhex maraynaa iyo huwintaasaynu dhex maraynaa. Wuu soo dhex maray, wuxuu yimid og ayuu raggii keenay, iyadoo aan xabad keliya hataa aanay ka dhimanin, miday gacanta kaga dhacday mooyaane. Hubkiisii iyo tiknikadiisii intaba wuu watay. Bartaa markii uu keenay Haybadcawo, Haybadcawo waxaa dhalinyaradii la socotay way aamineen. Markii ay aamineen, dhalinyaradii waxay u warantay dhalinyaradii kale ay u timid reer Somaliland, ciidankii meesha joogay. Haybadcawo wuxuu noqday quluubta militariga Somaliland buu noqday. Quluubta militariga Somaliland markii uu noqday ee ay arkeen ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo taaniba ay arkeen ninkii keliya hatee inqilaabi karaa inuu isaga yahay. Maanta maxaa leedaa in ciidankii halkaa joogeena ay daacadda u wada noqdeen, iyagoo halkaa daanka ka qaniinsan halka ugu dambeysa. Sirtii Cabdi Bootaan u sheegay iyo tii isagu hayena labadiibaa haya oo doonaya inay dilaan. Waa kii dagaalku ka dhacay bari iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waa kii lagu yidhi ma dhaqaaqi kartid. Waa kii waan dhaqaaqaya, xukun idinkama qaadanaya idinka. Waa kii sameeyey xukun diidmada. Waa kii Habar Jeclo u gurmaday. Xabaddu waxay ugu dhacday very close, may ahayn sniper, may ahayn, three ways baa usoo dhigteen. Gaari baa la dhacay, gacan buu ka jabay, waa la dilay, wuu dhaawac weeyaan. Maxaa la sniper, maxaa la bahalkiiba ayaa soo toogtay. Inta saddex saddex baa soo dhigteen. Maalintii ugu horreysuu dhintay ayaa soo dhigteen oo mid walba markii laydinka yeeli waayey, akhritaankii waxaan ogaanay inay dowladda Somaliland laftarkeedu dishay ninkaa isaga ah baladaag oo dhabar ka toogteen, oo weliba loo diray nin very close ah. Manuu dilin Dhulbahanta, Isaaq baana dilay. Soo maad fahmin? Haddaba iyadoo ay taasi jirto lagama hadlo, waa la iska aamusay. Sababtoo maanta meelaynu ka hadlo nidhaahno Isaaq baa dhexdiisii iska dilay raggii ugu sarsareeyey, waa shay subxaanale weeyaan. Dowladdeena Somaliland taasay samaysay. Iyadoo haddaba ay taasi jirto ayaan anigu soo iibsaday.
Sababta loo dilay Sababta loo dilay maxay ahayd?
Waryaa, dhegeyso.
Sababta loo dilay maxay ahayd?
Hubkaan soo iibsaday, hubkaygii waad qaadateen. Habar Jeclna hub baa la siiyey. First timekii ay Habar Jecla hubka heshay, Sacad Yoonis bay ku dhaqaaqday. Sacad Yoonis bay kula dagaalantay hubkii. Sacad Yoonis markay kula dagaalantay, waxa la war maxaa dhacay? Maxaa sababtii la isdhaarsaday? Miyaa waalateen? Waxay dhahan GPS kaa naga soo lumay. Sidii ay diyaaradi wadeen ayaa waxay ku leeyihiin halkii ay ku dhasheena ay maqasha ku raacayeen GPS kaa naga soo lumay. Bal caqli darrada intaa leegay. Halkaa iyadaa Sacad Yoonis wuu ku gacan sarreeyey, waxaana ka qabsadeen hub iyo gaadhi bay ka qabsadeen. Gaadhigii halkaas waxaa la ogaaday inay dowladda Somaliland leedahay. Hubka halkaa lagu soo dagaalamay Sacad Yoonis qabsadeenna waxaa la ogaaday inay dowladda Somaliland leedahay. Magacii Somaliland baa ku qornaa, shaabadii Somaliland baa ku qornayd, maxaa la rinjigii Somaliland dowladda ayaa gaadhiga ku buuxa. Iyadoo caynkaasi ay jirto, hubkii way ka qabsadeen reerkaas, maxaa leedahay, tulka yihiin iyo qoryihiiba. Inanka haddana uu carro, wuxuu yidhi Sacad Yoonis laga soo qaado hubka ay ka qabsadeen, maxaa leedahay, Habar Jeclo. Waa laga qaaday hubkii. Waayo bay yidhaahdeen, way soo dejiyeen. Buur baanu iska kornay. Intaad naga daba timaadeen ayaad tidhaahdeen bartaa salaanta ka wada toogta, nina yaanu nabad kusoo hoyanin, nina yaanu nabad kusoo hoyanin. Markii aad nagu tidhaahdeen, raggii aad doonateen aad buurta kaga daba tagteen way iska kiin celiyeen. Waxaad tidhahdeen seebay noola dagaalamaan? Allah hayaay, Allah hayaay, raggii iyagaa jabiyey, sidanay sidanay, raggaygii bay laayanay. Adigu macaanaad ulisaysi, soo igumaad soo duulahayn? Soo ciidanku wuxuu jabay inaad aniga igu soo duusha may ahayn? Other all of those things baanu ognay. Marka anigu markaad leedahay tolkaa maxaad usoo raaci weyday, Dhulbahanta maxaan kula dagaalamaa? Xiniyaha ninka Garxajis xiniyuhu uu eeg, xiniyuhu maa kuwaad haysato, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Anigoo og inaad dhabarka iga tooganayso, anigoo og inaad waxaan oo dhanba u samaynayso aniga daraaday, kursigaad sii fadhida daraaddeed aad cadowga intaa leeg ugu samaysay Somaliland, ood Habar Jecle cadowga ugu samaysay intaa leeg, kursigaad kusii fadhidid. Waxa weeyaan Habar Jecle hadday kaa haddaanay ogeyn, annagu waanu ognay.
Cadowga aanu leenahayna waa dowladda Somaliland weeyaan, cid kale maaha. Sooma fahmi? Somaliland cadowga ay leedahay waa Somaliland weeyaan, waa xukuumadda meesha fadhida weeyaan. Waxaa dadka isku dirayaana waa xukuumadda Ceerigaabo. Maalintii dadka maalin dhaweyto dadka waxay isku diray xukuumadda Somaliland bay ahayd. Waxaad dirteen nin kale Faratoon, wuxuu tegeen meesha laga Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay ku yidhaahdeen Dhulbahantihii iyo Warsangeligii islahaa soo sheekee, ciro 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 bay kala hor yimaadeen. Isagoo cadhaysan buu kasoo noqday. Managas wiigii ayaa waxaad samayseen meeshiiba inaad ka kala keentaan oo Maakhir State bahalahay ku qorantay baad soo dhigteen. Dadku siyaasadda sidaad u dhigtaan habraha yaqaana, riyaha idinla garanaya siyaasadda fuxumadiina, wallaahi riyaha idinku fahmaya. Markaasaad tidhaahdeen allahayahay waa laynagu soo duulay. Raggan imanka meelaha kasoo qaylqayliya yidhahda Ceerigaabaan kusoo duulaynaana Dhulbahanta maaha, Warsangelina maaha, waa ina Cambaashe iyo intii idinka idinla shaqaynaysay iyo in yaroo ku dhex jirta Dhulbahante oo idinku aad lacag siiseen. Haddaba haddaad doonaysa inaa walaalkaa noqdo, 94kiina waad iskugu kay tagtay, Isaaq oo dhan baa iskugu kay tegay iyo weliba huwantii ay wateen. Reerka keliya taan la dagaalamin reerkaa Dhulbahantuu ahaa. Bal doqoodhin waa xeradiin iyadoo waxaa soo dhimay ay jiraan. Sida doonaysa inaa walaalkaa u noqdo, sida doonaysa inaan kula dagaal galo, anigoo kula dagaalka kugula jira oo inta lagaagaga qabtay aniga iyo inta aniga reerka Habar Jecla inta lagaga qabtay iyo reer Garxajis inta lagaga qabtay ayaa isleeg. Inta ku dhimatay reerka Habar Jecla kaga dhimatay iyo reer Garxajis inta la yidhahdo kaga dhintay ayaa iyo Soomaalida kaloo dhan inta kaga dhimatay ayaa isleeg. Soo maa fahmin? Maxaabiista sidoo kale sidaan baanu ka nahay. Iyadoo haddaba ay taasi jirto oo anigu aan sidaa ahay, halkaa TikTok sideed qol baa ka furnaa maalintii: cadowga gudaha, cadowga gudaha, goblama ilaahay haydin rogo, ciidankii bay jabiyeen. Ciidanka maana kaa wadanay? Si aanu ciidanka u jebin karna anaku? Ma ciidan baanu inaku haysanay? Raggii cidlada laga yimid miyaanaan ahayn? Marka anakoo waxaa soo dhan og, xiniyaha aad doonaysa inuu Garxajis ku dagaalamo, waryaa halkay ku jiraan? Halkay ku jiraan? Seed u tiraahdaa tolkaabaad adigu nacday? Midda labaad kalean doonayaan ku idhahdo Guray, Gurayo, markaad leedahay adigaa sidana, adigaa sidana, adigu yaa tay? Who are you first of all? Ma waxaad iskaga kay dhig anaad ii dowladaynaysaa? Adeer, dowladdu way naga dhexaysaa. Muuse Biixi, adigii aniga waa inoo siman yahay. Inaad igu tiraahdo in adigaa iska kaaya saaraya, in adigaa naga hor imanaya, adigoo ayaabaan ka hor imanaya. Dee dowladda waa u simanay adeer, Isaaqnimadana waa u simanay. Soo ma fahmin? Intaan ka dagaalan galayna kamaa dagaal gelin. Nin keliya adeer laga haya iyo ina yaro aadan la yidhaahdo. Anigana adeer rag ciidda iyo camaraha ka badan baa laga haya. Isku meel ma gelayna. Habar waxaa tahay, habar walbaa tahay. Habar Jecla maalintay dagaalkaa sugayeen inaad la soo gashana, ninka Garxajis 23 nin baa kula dhintay. Cabdi Faysal Cabdi Bootan habeenkii la qabanayay 23 nin oo weliba isku raasaa ku dhintay, saaxiibo Sacad Yoonisa. Soo maa fahmin? Inay ku dagaalamaan oo ninkaa laga qabanin. Adiguna bariis baad ku tiri waan idiin soo dirayaa, baastaad ku tiri, iyagaaba keena baastadoo in indha deera ayay leeyihin. Bariis baan kuu soo diraya baad tiri. Bariis bay kaaga baahnayd Habar Jeclo, qori bay kaaga baahnayd iyo rag saaxiib. Ninka keliya ta siin karana waa ninkaa Garxajis. Cidda isku diraysa ee diidan inay dadkaas walaalo noqdaana waa dowladda xune baastaradii halkaa joogta. Haddaba anigu waxaasoo dhan waxaan leeyahay, saaxiib, waxaad ku iloobaysaan haddaa walaalo noqotaan, haddaa isgarab istaagtaan, haddaa iska daysaan dowladdan baastaradda meesha joogtaa inay isku kiin dirto, dad waa noqonaysaan. Cidna iska kiin celin kari mayso. Gidaar baad jiidaysaan. Iska daa reer yaroo Dhulbahanta la yidhahdee iyo reer yaroo Daarood la yidhahdee, Soomaaliya oo dham hadday iskugu kiin tagto, horese isugu kiin tagtay, walaahi baana iska kiin celin karahayn. Laakiin intaa kala biiqbiiqsan tihiin ee midba midka kale iska eegayo, Garxajisna idinkoo dhan iska kiin wada eegayo, idinkuna aad Garxajis iska eegaysaan ee Garxajis hubka ka ilaalin. Garxajis maftadiisu ku dagaalama? Haddaa hubka ka ilaalisaan, haw suu dagaalamaya? Garxajis hubka wax ka siiya haddaad doonaysaan inay dagaalamaan. Laakiin idinkoon hubka wax ka siina, manacas baana marka Dhulbaanta afka ii gelinayso. War hadday nin keliya hatay naga dileene, haddayna wasaana lama dagaalamayno. Sababtoo ah adeer de isaga waan ogay inuu dilaayo, weligay baan isdili jirnay. Hadday Daarood iminka isugu kiin horeyso, forever waan isleynayni. Soo ma fahmin? Intaasoo taariikhood iyo intaasoo gabay ayaa laga sameeyey ood og tahay. Intaasoo taariikhood baa ka dhacay. Ninka Daarood waan ogahay xabadiisu inay igu soo maqan tahay, laakiin xabadiisu xanuun iguma aha, because waan ogay inay igu soo socoto. Xabadda xanuunka igu hi waa tadila daba taagan tahay. Stop that. Marka taa samayso daan marka anugu xiniya waan yeelanaya. Laakiin intan adiga maadaan iska ma shaydaan baanay, maadaan iska ka eegaa, ma kuwanaan iska eegaa, ma siyaasadaan iska eegaa? Waxaasoo dhan loo samaynayaana waa kursigaa. Adeer, khiyaal yaan la isu dhigin. Isaaqoo haddaa mid noqotaana welcome, haddaydaan mid noqonahayn bay noqotay. Dee nin kastaba way xuntay. Somaliland adeer anaa waxay igu tahay, haddii adigu waxbaad ka cuntaa, waad haysataa, kursigaad ku fadhidaa, dadkaad u dowladaysaan labadiinaa reerba. Annagu waxba kuma cunno, waxba kama helo. Inta yare aanu haysanana annagaa shaqaysanay. Tagaskaad naga qaataan annaka ayaad adeer dalka ku dhisataan oo dib annaka noogu garaacdaan oo hub kusoo iibsataan.
Soo ma fahmin? Inta ninka Garxajis laga qaado tagas, Habar Walba lagama qaado. Habar Wal waa dowlad ku nool. Soo ma fahmin? Habar Jeclana, Habar Jecla adeer nagu soo dhow. Soo ma fahmin? Oo iyagana tagas laga qaadaa, inkastoo iyaga qudhoodu ay iminka dowlad ku nool noqdeen. Waxa weeyaan jeegaantii baa weli dabada haysaan. Aniga haddaba haddii aad Somaliland doonaysaan oo kalgacal u haysaan, Muuse Bixiye inanka haynaynu iska qabano. Waa laba nin oo keliyata. Dalkeenu inuu u rogmado maaha laba nin oo keliyata. Laakiin haddaynaan iska qabanin, Daaroodna iskama celin karayno, Hawiyana iskama celin karayno. Beri dhowna waxaa baynu noqonaynaa kilinka lixaad iyo Etoobiya, sababtoo waxa ilaa iyo maanta lala meereysanayo in baarlamaankii Somaliland la horkeenin ee lala baqanayo ee lala wareegayo, kolba meel yaro madow lala galayo, ictiraaf baan soo wadnaa, ictiraaf baan soo wadnaa adaysaan. Waxa weeyaan anu waxaan ka baqanayaa Hargeysa in la siiyey Etoobiya, in Gabiley la siiyey Etoobiya. Adigu waxaad ka hadlaysaa in Saylac iyo meelay naga fogfogay. Wallaahi bilaw talaa, sir baa ku jirta, sir weyn baana ku jirta, sida dhabarka ka jabaysaan baana ku jirta. Haddaba haddii Somaliland aad lexjeclo ka qabtaan, isku duubni keena. Laakiin aniga ima waalaysaan. Annagu waanu ognahay reality-ga Daarood, cadowtinimadiisa waanu ogahay. Marna waanu isdilaa, marna waanu isdaynaa Daaroodka. Laakiin Daaroodka waan ogay maalintuu igu soo socdo iyo maalintaanu igu soo soconin. Kaanan iska eegin saaxiib, waa adiga Isaaqoo dib isugu noqda. Reerkaa Garxajis la yidhahdo kursiga saara haddaad doonaysaan inay bogsadaan. Kursigaa marka saartaan ee ay ogaadaan inaad qeyb familiga qayb ka mida ay yihiin, inta kale waa dhammaysanaysaan. Wallahi billahi tala waana heshiinaysaan. Laakiin intaad kursigaa ka ilaalinaysaan, hubkiina ka ilaalinaysaan, wax walba ka ilaalinaysaan, dagaalantana haysaan, they not fucking dumb. Thank you very much. Labadaa nin oo kale isu jawaaba. Haddaba ninkii horaan u jawaabaya anigu yahay.
Aan xabad ku darsado idinkoo mahadsan, maadeerayaal. Horta waxaan kuu sheegayaa, si fiican baad ayaad ugu sheegtay doy taariikhda. Mid baan kugu darayaa se, laakiin waxaan kuu sheegayaa magacan Isaaqnimada marka dan lagaa leeyahay in la isticmaalo oo wax weeye isticmaalaan laba reer oo keliya ta maaha Isaaqaynta kale, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Shirkii Kulmiye maalintuu ka dhacay Burco ee waxa weeye muranku ku jiray kursiga gudoomiyaha Kulmiye ee aan la hubin, ninkan Muusena aanu wax badan wax weeye ina Kaahin u ogaa, laakiin aanu Habar Jeclada dee lafooyinta Habar Jeclo aanu waxba u sheegin ee uu Burco yimid. Markii uu Burco kusii socday, siduu u doobinayay, saddex meelood buu ka hadlay. Berberuu ka hadlay, I think Hudusay iyo ama Sheekhna uu ka hadlay baan jeclay. Saddex meelood buu ka hadlay. Walaha maxaa iyo Sheekh iyo Sheekh waa mahadsan.
Waaryaaneen war hubka Adminka kuma idinku daraa?
Ee uu
Yaa idiin haynaya qolka? Yaa idiin sii haynaya? Waad ka seexanayaa.
Ee uu waxa weeye doobiyahay.
Yaan idinku daraa?
Qof uu nu dhiibado.
Qof dhexdhexaad noqon kara oo
Caasho dhiib
Anaa haynaya, iska seex.
Caasho dhiibado.
Caashay ma hayn? Caashay ma taqaanaa saa loo hayo?
Marba mid baa codka siinaya.
Dhib meen.
Aamus baa.
Cashow dhibo, aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow salaantii.
Waxa weeye Sug sug in adeer, anaa ku yar jiray adoo raaliya.
Nadarayeen. Bal adiga laftaadu noo yarkaadii.
Yaryaalow kaadi.
Mid waxa weeye shirkii Kulmiye halkaa ka dhacay ayaa waxaa jirtay inuu Habar Jeclo u tegey.
Baaraka Allah fiikum.